Raxmaan Maxamed, gudoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, oo aan maanta waraysi kula yeelanay gudaha magaalada Hargeysa, ayaanu ugu horeyn wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalku halkay marayso, isagoo tilmaamay inay wakhti xaadirkani meel wacan marayso, inkasta uu dhaliilihii ugu adkaa usoo jeediyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofeser Cali Khaliif Galaydh, oo uu sheegay inay wadaan barnaamijyo qorshaysan oo ay ku doonayaan inay khalkhal ku geliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo jiritaanka dalka Somaliland, oo uu sheegay inay muddo wadeen haddana weji kale u sameynayaan.
Horta xaaladda guud ee nabadgelyada dalku marka si guud loo qiimeeyo, aad iyo aad meel aad iyo aad wanaagsan bay maraysaa runtii, marka laga reebo mushkiladda nabadgelyadeena. Innaga waxaa cadow caqabada ku ah degsiimooyinka ama ceshiimooyinka wax la yidhaahdo, waxaa ku ah dhulbeereedada iminka dhuldaaqeenka iyo dhulbeereedka isa soo galay ee had iyo jeer ummaddu isku haysato ayaa caqabadaha runtii nabadgelyada ka hor yimaada. Iminka waxaa inagu cusub runtii dhacdooyin cusub oo nabadgelyada qarankan waxyeelayaa jira, fikrado dibadda inagaga imanaya oo siyaasi ah ayaa jira oo cid kale wadato, xeerarkeenii amniga lagu adkeynayo, lagaga shaqaynayay oo lala mataanaynayo. Matalan iminka dee waddanka Soomaaliya oo kale oo aad mooddo inay hay'ada dabada ka riixayaan, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka booliska oo aynu aasaasanay. Waxaa baryahan dambe media, social mediaha ku badan in laysku xuuqiyo ciidamada amniga iyo shacabka Somaliland. 29-kaa sannadood raggii dibadda ka dagaalamayay markii ay waxba ka qaadi waayeen ee waxba laga yeeli kari waayey dibad la dagaalankii dibadda, waxaa la isku dayey shaar shaarkii ka duwan in la xidho, in gudaha Somaliland la soo galo, iyadoo laynooga dhigayay in mabaadi'dii ay aaminsanaayeen ay ka tanaasuleen. Waxaan tusaale yar usoo qaadanayaa, baryahan waxaa jira aan tabliiqa siyaasadda qolooyin imika tidhaahda anigu fikir ka duwan fikrada ummaddu ka haysataan ka haystaa. Runtii waa niman 28 sannadood ama rag 28 sannadood Somaliland qadiyadeed la soo dagaalamayay baa maanta wax alla waxaynu ka dhex wadaan Somaliland aan la fahmi karin. Waxaa ka mid a dee labada profesore imika gobollada maraya, dadka ay la hadlayaan waa dadkii jiilkii yararaa ee soo kacayay. Waxaa loo sheegayaa in Somaliland adduunyadoo dhan ay ka wada xidhantoon cid alla cid ay la saaxiibtay baanta jira. Waxaan soo qaadanayaa su'aalo laga weydiiyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar meesha la yidhaahdo Berbera, oo nin Maxamuud Saleemaan yidhahda weydiiyey. Laba su-aalood oo muhiima ayaa laga weydiiyey. Labadaas su-aalood waxay u dhignayd: "Profesore, adigu 29-kaa sano ama 28-kaa sannadood waxaad ka mid ahayd raggii la dagaalamayey ee qodxaha faraha badan leh dibadda ka dhigay. Diyaar ma u tahay inaad qodxihii adigu aad daadiseed Somaliland mucaaridka ku hayay adduunyada u sheegaysay inaad dib uga gurto?" Kama jawaabin. Qodobka labaad wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay bay ahayd. Taa labada profesor kuma wada socdaan. Waa laga yaabaa in Profesor Samatar iyo Profesor Cali Khaliif ay ku kala duwan yihiin. Profesor Samatar su-aasha labaad in la weydiiyey waxay ahayd: "Adigu waxaa tahay baa la yidhi galbeedka Somaliland baad ka mid tahay, 28-kaa sannadood ee ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeen baa Somaliland aad ku lahayd, ra-iisul baarlamanka ku-xiga aad ku leedahay, hay-adaha dowladda meel walba waad kaga jirtay. Somalilandta la wada leeyahay aad raadinayso ummadda u sheeg." Kama jawaabin.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaan wax ka weydiinay xaaladda degdega ee maalinta shalay madaxweynaha Somaliland kusoo rogay qeybo ka mid a gobolka Sanaag, waxa ay ka dhigantahay xaaladaas iyo kulan degdeg oo maalinta Khamiista ay iskugu iman doonaan guud ahaanba xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Somaliland oo ku aadan xaaladaasi degdega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal wanaagsan. Horta xaaladda deg deg ahi waa waxa weeyaan waa wixii nabadgelyadu marka khalkhal wixii nabadgelya dhibaato ku keenaya ayuunbaa xaaladda deg dega loo soo rogaa. Waxaynu ognahay gobolka ama regionkaasi in dhibaatooyin fara badan oo amni darro ay ka soo dhacday, in ummado fara badani ay ku soo dhinteen. Xaaladani waxay daweynaysa ka hortegaysaa inaan wixii ina soo maray dib loogu noqo oo aanay horta taasi iman. Kow, waxaa kaloo ay keenaysaa in wax alla wixii nabadgelyada khatar ku ah waa hub meesha fara badan baa yaalla, dad wax magarata ay haysataa. Weliba annagu dadkii ka soo shaqeeyey baanu hayno dad aan agekoogu 18 jirba gaadhin oo maskaxdooduba xitaa dhammayn ay gacanta ugu jiraan. Waxay saamaxaysaa in si toosa hubkaa looga dhigo.
Labadiina gole ma laga yaabaa inaad ansixisaan xeerkaas oo aad meel marisaan markaad isku timaad?
Wallaahi runtii dee golayaashu raggu waa kala fikri duwanaan karaa. Waa golayaal, waa 164 mudanaa isu imanayaan, qof walibana ra'yigiisa iyo aragtidiisa waa u xor. Laakiin waxaan aaminsannahay majority-gu inuu aqbali doono ama ansixinayo in xaalad deg dega, maadaama aynu ka dharagsanay xaaladihii gobolkaa iyo deegaanadaasi ay soo mareen, cid maanta ku talinaysa inaan tallaabadaa la qaadin runtii ma aaminsani inay jirto.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Cabdirashiid Fahayo, wararka muqbahiyaha caalamka badda Aston for TV Hargeysa.